Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa ka dhacay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee ka dhaca tan iyo intii uu bilowday loolanka gacan ku haynteeda iyo cidda u talinaysa oo ay isku hayaan dadka deegaanka iyo Somaliland. Inkasta oo labada dhinacba ay dhinaco dhinaca kale ku eedaynayo inuu weerarka isagu ka dambeeyey, haddana sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ka madax bannaan labada dhinacba, ciidanka Somaliland ayaa aroornimadii hore ee maanta bilaabay weerar xoog leh oo ay ku ekeeyeen saddex jiho oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka, kuwaasoo ka soo horjeeda hirgelinta damaceeda ah inay magaalada dib u qabsato. Dagaalada maanta ayaa khasaar ahaan geystay in ka badan 200 oo dhaawac ah oo la kala geeyey cisbitaallada magaalooyinka Oog, Burco, Laascaano iyo Garowe. Dhimashada ayaa kor u dhaafaysa ilaa iyo 50 ruux, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyada caafimaadka. Labada dhinac waxa ay kala sheegteen guulo dagaal, haddana sida muuqata damaca Somaliland ee ah inay magaaladan qabsato oo ay ku dhawaaqday 26-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Maaraj ilaa iyo hadda ma hirgelin. Dadka deegaanka hadal hayeenno u hadlay waxa ay sheegeen inay ka hortageen doonista Somaliland ee ah inay qabsato magaalada. Somaliland marka laga hadlayo juquraafi ahaan aaggan laysku hayo oo buuraley ah, waxaa kale oo muhiimka waa inay maanta xooggeeda ugu badan isugu geysay sida ay u qabsan lahayd galbeedka magaalada, gaar ahaana marinka muhiimka ee Dhuyu Xunsho, kaasoo ay toddobaadkii hore ciidamada deegaanku ka qabsadeen, ahaydna marin muhiima. Somaliland uma hirgelin qabsashada deegaankaas. Maxaabiist dagaal ayay sheegtay inay qabatay oo uu ku jiro mudane ka tirsanaa baarlamaanka Puntland. Inkasta oo Faarax uu sheegay 5-tii bishii Janawari inuu iska casilay xubnimada baarlamaanka, haddana lama hayo in laga aqbalay iyo in kale. Qabashadiisa Somaliland waxay ugu dabaaldegtay si weyn oo ay u aragtay guul dagaal. Sidoo gacanta ciidanka Somaliland uu ku galay siyaabo kala duwan ayaa dadka deegaanku ay fasir uga bixinayaan. Ha yeeshee, midda xaqiiqada ee laysku raacsan yahay hadda waa in Faarax iyo shan xubnood oo kale oo la socday oo ah ciidamada deegaanka ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, dadka deegaanku waxa ay sheegeen dhinacooda inay qabteen maxaabiist dagaal oo ay gacanta ku hayaan. Somaliland mar kale dagaalada maanta waxa ay ku weyday xubno muhiima oo darajooyin sare ka haya ciidanka Somaliland. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo toddobaadkii hore ku hanjabay inay cagta marin doonaan magaalada Laascaanood dibna gacanta Somaliland ugu celin doonaan, waxaa la xaqiijiyay in afar ka mid a ilaaladiisu ay dagaalka saaka ku geeriyoodeen, qaar ay ku dhaawacmeen, isaga laftirkiisana dhaawac fudud uu ka soo gaaray qaybaha hore ee jirkiisa. Inkasta oo Somaliland aysan warkan xaqiijin, haddana ila caafimaad iyo qaar ka mid a ehelada dhow ee taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa xaqiijinaya in dhaawaca taliyuhu uu jiro. Madaxweyne Biixi iyo taliyaashiisu ciidamadu inkasta oo ay ka warwareegayaan qaadashada go'aanka ah inay ka baxaan magaalada Laascaanood, dadka deegaankuna ay weerarada joojiyaan oo Maraykan ka timid, haddana xaqiiqada la hayo waa in Somaliland toddobaadkii u dambeeyey duulaan abaabul xoog le oo ay ku jirtay mar kale caawa qorraxdu ugu dhacday halkii ay joogeen ciidankeedu, iyadoo aan helin guul military iyo mid siyaasadeedba. Duulaanka Somaliland ee maanta ayaa bilow ah weeraro socon doona maalmaha nagu soo wajahan, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan, kuwaasoo Somaliland ay doonayso inay ku xaqiijiso gacan ku haynta magaalada Laascaanood ka hor inta aysan bilaaban dadaal caalamiya oo la xidhiidha mar kale in nabad la helo, kaasoo ay garwadeen ka tahay dowladda Maraykanka oo isticmaalaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay dadaalkeeda oo dhan hadda isugu geynaysaa inay meelmar ka dhigto maalmahaas ka hor gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Sidaasoo kale, qorshaha militari ee Somaliland waxaa qayb ka ah ee la diyaariyey in ciidankeedu ay dhanka bariga ka tallaabaan una gudbaan waddada koonfurta oo ah midda magaalada Laascaanood ka aada gobollada kale ee Puntland. Laakiin awood kasta oo ay Somaliland isticmaasho 50-kii maalmood ee lasoo dhaafay, marnaba kuma guulaysan inay dib u qabsato magaalada Laascaanood ama ugu yaraan ay naafayso cududda dadka deegaanka. Dadka deegaanku sida ay sheegayaan uma arkaan culays weyn dagaal kasta oo Somaliland ay soo qaado. Waxa ugu weyn ay difaacanayaanna waa in magaalada Laascaanood gacanta Somaliland aysan gelin.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.